Haddii aad uur leedahay ama aad tahay haweeney naas nuujisa oo aad go'aansato in aad soonto bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu kuu leeyahay faa'iidooyin muhiim ah, waxaana ku hayaa talooyin muhiim ah oo aad kuu anfacaya. Haddaba bisha barakeysan ee Ramadaan oo inta badan ah bil kheyr badan, isla markaana la soomo 30-ka maalmood, ayaa dhakhaatiirta qaar waxa ay ku talinayaan in haweeneyda uurka leh ama haweeneyda naaska nuujisa looga baahan yahay in talooyin muhiim ah ay qaadato haddii ay go'aansato hooyadaas in ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay soonto. Waxa ugu muhiimsan ee inta badan laga hadlo waa qaabka haweeneydu ay u qaadanayso cuntada xilliga afurka iyo saxuurta inta u dhexaysa. Haddaba talooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim ah, waxa ayna ka bilaabanayaan sidan. Waxaa haweeneyda looga baahan yahay in ay si tartiib tartiib ah ay u afurto ama xilliga afurka ay u cunto cuntadeeda, iyada oo cuntada ku bilaabaysa xoogaa timir ah iyo biyo. Maxaa yeelay cuntooyinka adag ayaa laga yaabaa jirka in dhibaatooyin ay u geystaan. Marka hooyadu ay si tartiib tartiib ah ay u furto soonkeeda iyada oo ku bilaabaysa xoogaa timir ah iyo biyo, kadib waxa ay ku xijin kartaa cunto isku dheelitiran ka hor saxuurta iyo waqtiga afurka inta u dhexaysa. Hubi in cuntadaada ay ku jiraan dhammaan noocyada cuntada sida borotiinka, karbohaydraytka cuntada ay ku jiraan, waxyaabaha caanaha laga sameeyo, qudaarta iyo miraha. Intaas oo dhan waxa ay yihiin cuntooyin caafimaad leh oo afurka lagu bilaabi karo. Kadib cuntadaada kala qaybi sida adiga oo u kala qaybinaya afur, casho iyo suxuur. Tusaalaha fudud waxaa weeye in fiidkii aad cunto cuntooyin fudud. Cun cunto caafimaad leh sida cuntooyinka borotiinada ay ka buuxaan sida digaaga maqaarka aan lahayn, karbohaydraytka isku dhafan, tusaale ahaan rootiga, haruurka iyo mushaarida, iyo sidoo kale qudaarta ay ku badan yihiin maadooyinka fiberta la yiraahdo. Waxa ayna kaa caawin doonaan in aad dareento dhereg muddo dheer ah. Mar walba ka fogow cabitaanada sokorta leh oo ay ku jiraan cabitaanada fudud ee caagaga iyo dhalooyinka, maadaama ay ku badan yihiin sokorta iyo maadooyinka sokorta laga sameeyo. Sidoo kale cabitaanadaasi maadooyinka kalooriga ayaa ku badan. Ka fogow cuntooyinka basbaaska iyo milixda ama cusbadu ay ku badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa in ay ku dareensiiyaan haraad marka aad sooman tahay. Iska ilaali in aad cunto macaan badan xilliga afurka kadib si aad calooshaada uga ilaaliso in ay bararto. Isticmaalka sokorta badan xilliga afurka uma wanaagsana caafimaadka jirkaaga. Iska yaree cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanka si aad uga fogaato laabjeex iyo in miisaankaaga uu kordho. Cab biyo caadi ah oo badan kadib marka aad afurto, sida ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 litir oo biyo ah habeenkii oo dhan. Iska yaree isticmaalka kafeyga, kaas oo dhibaato xoog badan u keeni kara hooyada naaska nuujisa ama hooyada uurka leh. Ka fogow dhaqdhaqaaqyada jireed ee culus xilliga soonka. Si kastaba ha ahaatee, sameey dhaqdhaqaaqyo jireed oo fudud sida socodka ama jimicsiga fudud ugu yaraan nus saac maalintii. Si fiican u seexo oo hubi celcelis ahaan in aad seexatay habeenkii 8 saacadood. Talooyinkan oo ah kuwo muhiim ah ayaa dhakhaatiirtu waxa ay soo jeedinayaan in muhiimadda koowaad ay tahay sida haweeneydu ay u afurayso ama ay cuntooyinka ay ugu bilaabayso marka ay afurayso. Marka aad bilaabayso afurka, dooro cuntooyin fudud, gaar ahaan cuntooyinka karbohaydraytka fudud ay ku jiraan, maadaama si fudud oo degdeg ah jirkaaga uu u nuugi karo isla markaana dheefshiidkaaga uu u shiidi karo. Waxay kuwani kor u qaadayaan heerka insuliinta ee jirkaaga. Mid ka mid ah khubarada ku xeel dheer cuntooyinka la isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ku talinaya in ay aada u wanaagsan tahay in afbilowga xilliga afurka cuntooyinkaaga ay ku jiraan ukunta, afakaadhada, looska, isbinaajka inay noqon karaan kuwan tusaale wanaagsan oo aad isticmaali karto Marka ama aad ku darsan karto cuntooyinkaaga marka aad soonka aad furayso. Khabiir kale oo ku xeel dheer nutritionka ama nafaqada ayaa kula talinaya dadka, gaar ahaan haweenka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya, in cuntooyinka afbilowga bisha Ramadaan ee xilliga afurka ay qeyb uga dhigaan khudaarta, maadaama kuwani ay fudud yihiin in dheefshiidka jirkaaga uu si dhaqso leh uu u shiido. Si tartiib ah ugu soco intaasi wixii ka dambeeya cuntooyinka laga sameeyo haruurka, mushaarida, cuntooyinka fiberta ay ku badan yihiin. Cuntooyinka borotiinka leh sida ukunta ama digaaga waxa ay noqon karaan doorasho wanaagsan xilliga bilowga afurkaaga, sababtoo ah waxa ay bixinayaan amino acidka muhiimka u ah jirkaaga, kuwaas oo ka caawinaya jirkaaga in uu dib u dhis iyo hagaajin wanaagsan uu sameeyo. Mid ka mid ah talooyinka muhiimka ah ee qof walba oo sooman bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay tahay in si wanaagsan uu u shiido ama uu u calaaliyo cuntooyinka uu isticmaalayo, maadaama dheefshiidka jirka uu si fudud isna uu u nuugi karo, jirkaagana faa-iido weyn ay taasi ay u geysan karto. Maxaa yeelay cuntooyinka sida wanaagsan loo ruugo ama loo calaaliyo waxa ay fududeynayaan in dheefshiidka jirkeena uu si degan oo nadiif ah uu u burburiyo, kadibna jirka ay u nuugaan dhammaan faa-iidooyinka cuntada ee muhiimka ah. Ramadaanta waa bil barakeysan oo ku jirta jadwalka muslimiinta. Waa waajib saaran muslimiintu inay soomaan bishan. Soonku macnihiisu ma ahan in dhibaatooyin xaddhaaf ah loo abuuro qofka muslimka ah. Qur-aanka waxa uu si gaar ah bisha barakeysan ama soonka uga dhaafayaa dadka xanuunsan, gaar ahaan haddii xilliga soomidda ay dhibaato cawaaqib xumo ah ay keeni karto. Soomidda muddada dheer ee bisha ah waxa ay keeni karaan arrimo caafimaad bukaanka haddii uu qabo xanuunada qaar. Hooyooyinka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ayaa tusaale u ah dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey in soonka ay gadaal ay kasoo qaleeyaan. Laakiin haweeneydu haddii ay go-aansato in ay soonto bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa waajib ku ah inay raacdo talooyinka dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka, kuwaas oo muhiim u ah hooyada. Haddii hooyada ay uur leedahay ama ay naas nuujiso oo ay go-aansato in ay soonto, waxaa muhiim ah in talooyinkaasi ay si wanaagsan ay u raacdo, islamarkaana ay ka fogaato wax walba uu dhibaato u keeni kara ilmaha uur jiifka ah iyo weliba hooyada, maadaama ilmo ay nuugayaan ama naaska ay nuujinayso. Cuntooyinka waxaa muhiimada koowaad ah sida haweeneydu ay u bilaabayso afurka ama cuntada ugu horeysa ee afka ay saareyso, taasoo dhakhaatiirtu ay ku talinayaan inay noqdaan xoogaa timir ah iyo biyo si jirka uu isugu diyaariyo cuntooyinka kale ee aad doonayso inaad qaadato. Waxaa kaloo muhiim ah in hooyadu ay jadwal u suubsato cuntada ay isticmaalayso. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa mowduucii gaarka ahaa ee maanta aan uga hadlaynay cuntooyinka xilliga afurka ay isticmaali karaan haweenka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ee iyagu go-aansada in ay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaad kala socoteen janalka caafimaad oo gaar u ah inaan kusoo gudbino cilmiga caafimaadka oo muhiim u ah guud ahaan noolaha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe noo saar.